Wargeyska Daily News waxaa ku bilaabay sarkaal u dhashay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ciidamada dalka Imaaraadka ay adeegsan doonaan muraayado ay samaysay shirkadda Google, taasi oo iminka la qorsheynayo in loo iibiyo ciidamadaasi. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray, waxa uu sheegay in muraayadani ay yihiin kuwo aqoonsanaya wejiga qofka la doonayo in laga hortago amaba dembiyada uu geysanayo, sidoo kale ciidamada dembi baadhistana u fududeyn doona aqoonsiga qofka dembiilaha ah. Muraayadan ayaa sidoo kale sarkaalku waxa uu sheegay kuwo leh kamara duubaya waxyaabo badan, sidoo kalena sawira ka qaadaya, iyadoo awood u leh in ay diraan sawiradaasi, iyadoo oo warbixinadaasina ku diraya habka wirelesska internetka, taasi oo toos ugu xidhaysa meelaha ay ciidamada sirdoonka dalkaasi ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay sarkaalkani inay inta badan ikhtiraaceen muraayadan ciidamada dalkaasi Imaaraadku, iyadoo loogu talagalay in dembiyada lagaga hortago, iyada oo la sameynayo isku xil muraayadan qeybaha isgaarsiinta ee ciidamadaasi ka dhexayn doona, taas oo la gelinayo muraayadan magacyada dadka mamnuuca ka ah dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ah halka ganacsatada ugu badan ay isugu yimaadaan, iyada oo madaarada dalkaasi ay yihiin kuwa ay ku kala wareegaan diyaaradaha ugu badan ee dunida u kala gooshaya. Waxaana muraayadan ciidamadani ka caawin doontaa in ay la tacaalaan dembiyo badan, iyada oo muraayadani ay yihiin kuwa iminka laga helayo dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Google Glass Smart, waxaana qiimahooda midkii uu ku kacayaa 1500 oo dollarka Maraykanka ah.